Fadhi wada jiro ay yeesheen xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyeen in xukuumaddu heshiis militari la gasho dowladda Imaaraadka Carabta. Fadhiga maanta ee ay yeesheen labada gole oo ay hadheeyeen buuq iyo sawaxan ka dhashay heshiiska hordhaca ee xukuumadda Somaliland hor keentay xildhibaanada labada gole ayaa ugu dambeyntii ka gudbay mudanayaasha. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir gudoominayay fadhiga wadajira ee labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa amray in dibadda loo saaray xildhibaano buuq ka dhex sameeyey fadhiga, halka uu kuwo kalena ugu hanjabay inuu marin doono dariiqa xildhibaanada laga saaray fadhiga.
Bax bax, hadaad qoris waan hadal ma rabnaan. Hadal uma baahni, cod baan qaadayaa, hadal uma baahni, adaa qaadi kara. War hala saaro may askarta. Fadhiiso waad raacaysa.
Ugu dambeyntii gudoomiye Salebaan ayaa xildhibaanada labada gole ka dalbaday inay cod u qaadaan ansixinta heshiiska hordhaca ee xukuumadda Somaliland saldhigga militari ugu ogolaanaysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay codayntii iyo natiijadii ka soo baxdayba u dhacday sidan.
Intii ogol mashruuca saldhigga milatari ee Berberay gacanta taaga. Haye, waar ku soo dhaqsada dee. Waayahay, gacmaa dhiga, gacmaa dhiga diidan. Dee anigu baa lixdii ka hadlay. Yaa ka aamusay? Mid waa diiday. Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay kalfadhigan.
Ku qoran ma jiro, wax la saxeexayna ma jiro, meel alaale meela ka muuqata ma jirto waay.
Xildhibaan, heshiiska maxaa ku jira?
Heshiis ma military ma ogolin. Heshiis maanu diidina, military baanu diidnay. Ma ogolin.
Waxa la hayaa waa nuxur. Wali heshiiskii ma hayno. Ya dee heshiiskii baa maqan.
Ma jirto heshiis, ma heshiiskii keen.
Wax walba waa la dhagaystay, waannu ka maqalnay, waa laga dhagaystay. Waa inay baxaan, waa in la soo akhristaa, waa in la soo akhristaa, waa in la dhibaangareeyaa.
Ma jiro wax heshiisi, wax heshiisoo la saxeexay ma jiro, meel allaaliya meel lagu saxeexay ma jirto.
Waxa ugu horeeya qodobka koowaad waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa, heshiiska cidda wadagelaysa.
Xaqalqalamkii heshiiskan baan idiin sheegayaa. Heshiiska dowladuhu iyo dastuurka qodobka 38
Sharci baynu ku wada hadlaynaaye, xamaasad ku wada hadli mayno. Wuxuu odhanayaa heshiiska caalamiga ah marka labada dawladood soo kala saxeexdaan ayaa labada aqal la keenayaa, labada aqal baa ansixinaya. Halkan waxa ku qoran waxaasayna siinayaan. Heshiisna maaha, maxkamadda dastuurigana waa la geyn karaa, waayo waxa weeyaan soo jeedin, waa proposal ee maaha heshiis laba dawladood dhex maray. Heshiis laba dawladood sida dastuurka odhanayo, heshiiska caalamiga waxa saxeexaya laba dawladood, waxaana ansixinaya labada gole. Xabadi kagama taallo. Ta saddexaad, lacagtii lagu kireeyey meeday? Meeday lacagtii lagu kireeyey? Maxaa halkaa loogu soo qori waayo, loo qarinayaa? Ta afraad, yaa inoo professional, yaa inoo dhexdhexaada, yaa inoo ashkatoonaynaa? Haddii la doono waxaa lagu qarinayaa suntii nuclearka lagu ridayaa. Ta afraad, deked baa jirta aan ku qornayn halkaa. Deked uu militariguudu leeyahay baa ku qoran. 24 dowladood oo ka dagaalama Khaliijka oo duqaynaya nimanka Yaman ayaa ka duulaya. Waxaa ogaataan in maxkamadda dastuurigii aanay waxaa sharcigaa ay dhexdhexaad u tahay oo lana ashkataynayo, lana geynayo, lagana garsoorayo. Wasalaamu calaykum. Markay doonayaan iyaga in loo ansixiyana waxay golaha guurtaday keenaan. Sharciguna waa 53. Nin iga yaqaanaa sharciga iga yaqaanaa ma jiro. 53 annagaa leh. Ta kale aan iminka caalamiga ana waxa ku yaallaa heshiiska la soo saxeexo labada aqal waa inay wada saxeexaan, iyadoo kitaabkii iyo shaabaddiiba ay ku taallo. Waxa laynoo keenay hadal beer baa laynoo samaynayaa. Dekeddii 2 sannood baa dib loo dhigay. Waxaa layidhi waddaa la samaynayaa, beer baa la samaynayaa. Intii beentii la sheegay ayaa tanna la sheegay. Maxkamadda dastuuriga arrinkaa la geynaya. Wasalaam.